Sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media, shabakad idinla wadaagta teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Haddaad doonaysa in teknolojiyadan aad barato, waxaad booqan karaysaa website-ka la yidhaahdo crypto.com. Muuqaalkan hoostiisa ayaad linkiga ka heli karaysaa ama Google-ka crypto.com ayaad ku qoran karaysaa. Bogga cashirada tege. Hadafka Crypto Somali Media waxay tahay oo qura in 100,000 oo wiilal iyo rag iyo dumar isugu jira ah inaanu soo saarno 2025-ka, nolosha alyoomkana dhulka dhigto yidhaahdo mustaqbalka iyo deegaanadii xudunteenu ku duugnayd mustaqbalkeeda ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ku gaari karaynaa like-ta, subscribe-ka, share-ka, fursadaha oo aan isla wadaagno, cidnana cidda kale aysan ka hor istaagin. Eebba calafka iyo qadarka waxaa isaga uu u qoray in suuqan uu ka qaado. Gaarsiinta idinku ayay xaggeena tahay, annagane la wadaaga xogihii ugu dambeeyey iyo fursadaha ayaan halkan isaga imaanaynaa. Aragtidiinuna waa noo muhiim, qaybta hoosena waa noogu reebi karaysaan. 24-kii saaci lasoo dhaafay suuqa waxaan dareemi karaynaa korukac in yar oo beena in laga yara dareemayay. Guud ee cryptona ku jirtana waa 2.67 trilyan oo doolarka Maraykanka ah. Bitcoin 68,000, ETH 3,700 ayaanu arki karaynaa. Coin kala duwan oo dhinaca ark oo aan Crypto Somali Telegramka idinkala wadaagay. Dhinaca trade-ka waxaan dareemi karaynaa darbigii 42 isagoo maraya inaan dhahay ilaa iyo 44. Derbigiisu waa noo fududahay waqti hore. Nasiib wacan asxaabtii trade-kaas nala sii qaadato. Ilaa iyo derbiga 46 iyo ku dhowaad ayaan u sugaynaa saacadaha fooda nagu soo hayo. 44 dhibic ayuu jajab ayuu marayaa. Ordi beam iyo waxaan arki karaynaa dhinaca markay noqoto coinan kale oo dhinaca 24-kii saac lasoo dhaafay fursada dhinaca trade-ka aada u wada bixinayay. 24-kii saac lasoo dhaafana dad aad u fara badan ay ka faa'iideysteen. Nasiib wacan asxaabtii coinankaas ka faa'iideysatay. Hadda akhbaaraadka noo galo oo warbixinada kala duwanna noo fiifiiriyo, waxaan dareemi karaynaa suuqa in isbedel xoogaa uu ka yara imaanayay markii kadib hay-addan la yidhaahdo Luna Foundation ay samaysay in coinan kala duwan oo dhinaca markay noqoto AVAX iyo dhinaca markay noqoto BNB ah walletkooda inay ka qaaday, ay wallet kale u dirtay. Dhinaca kale waxaan ognahay ninkii Do Kwon ahay oo coinkii Luna Terra madaxda ka ahay ee maxbuuska ahay ee maxkamaddu xabsiga ku xukuntay in hay-adan Security Exchange-ga wadanka Maraykanka ee SEC-tigu ay deal kala gaareen. Heshiiska iminka ay kala gaareenna uu yahay mid hadda la dareemi karayo in dad aada u fara badan ay taagan yihiin in SEC-tigu iyo Do Kwon oo isagu Terra Lab madax ka ahay ay heshiis wada gaaraan. Waxay ka dhigan tahay in SEC-tigu ninkaas lacag ka qaadanayso coinkii dhinaca markay noqoto Luna Terra ahay iyo Luna Classic isaga naftigiisu iyo markay noqoto Terra USDC Classic-ga intubana 4-tii saac lasoo dhaafay percentage aad u fiican ayay soo kaceen. In coinkanankaas ay soo kacaan waa hore dadka la dhintane 20% waxa ay ka timid xogta ku aadan in hay-adda Security Exchange-ga wadanka Maraykanka ee SEC-tiga la yiraahdo ay heshiis gaareen ah in ninkani uu hay-addaas lacag ay ku ganaxda iska bixiyo, kadibna laga yaabo in mustaqbalkiisu xabsiga uu kasoo yaraado muddada uu ku xaniban yahay iyo in dhaqdhaqaaq dunida uu heli karo. Laga yaabo coinka xunta isaga naftigiisu inuu soo noqdo, uu yidhaahdo bal teknolojiyadii iyo farsamadii iyo shaxdii wixii la hiigsanaya wax ka bedelaya oo arki doonaa. Laakiin arrin aada u weyn maaha dhinaca trade-ka oo qura iyo fursadaasi ay ka bixinaysay markay noqoto coinkan la yidhahdo Luna Classic iyo Luna Terra intaba. Isla foundationkiisan Luna Foundation gaar la yidhaahdo iyada naftigeedu lacag aad u tiro badan oo 71.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo 23.5 milyan oo coinka BNB ah ayay kala qaadqaaday. Cabsi ayayna arrintaas keentay coinankan AVAX iyo coinkan la yidhaahdo BNB inay soo yara dhacaan. Crypto Somali Media dhinaca handlekeena la yiraahdo X platformka la yiraahdo waxaan idinkala wadaagnay 2020-kii dhaqan Bitcoin uu sameeyey ayuu hadda 2024-ka sameynaya.
In dhaqankaas 2020-kii Bitcoin uu sameynayay iminka aanu ka dhex aragno onchain analysyada kala duwan hay-adahan sameeya, gaar ahaan hay-adan la yirahdo Crypto Quantum. Waxaan dareemi karaynaa in suuqa OTC-ga dad aada u tiro badan ay Bitcoin ka gadanayaan. Spotka markay noqotana exchange-yada uu Bitcoin aada u fara badan oolin, aruurin uu coinku dad fara badan ay gacmahooda isdhaafsanayaan oo dad aan coinkii haysan ay helayaan, dad coinkii haystan uu coinkii ka baxayane, waxay keenaysaa fursad aada u weyn dhinaca exchange-yada markay noqoto. Dhinaca suuqan kale, suuqyada crypto ka dhex baxsanay, in dadku isu imaadaan ama goobo kala duwan OTC yadan la yiraahdo oo deskiya ah ama shirkad ah inay dadku isugu imaadaan ay kala gataan, waxaan dareemi karaynaa inay keenayso dhinaca markay noqoto aruurin aad u fara badan oo whales-ku dad ah oo tujaaraha hoose aad ay uga soo gadanayaan, maadaama suuqa spotka Bitcoin aad u fara badan oolin. Haddii ay suuqaas wada aadaanne lacagtu ay carari karayso. Suuqaasna hadda la isku dhaafsado halkii maalin bilyan dollarka Maraykanka lacag u dhiganta, oona tusi karaysa dhaqankii Bitcoinku uu lahaa xilligii 2020-kii isagoo 10,000 jooga, muddo kadib laga arka mar qura inuu dhowr iyo toban kun kasoo dhaqaaqay ilaa iyo dhowr iyo labaatameeyo. Orodkii uu wadane 2021-kii dad aada u fara badan ay u joogeen, ay taagnaayeen, warma Bitcoinaaba inuu 10,000 kasoo dhaqaaqo derbigii lixdameeyada soo istaagay. 2024-ka saddex jeer ayuuro Bitcoin all time high sameeyey, welina dhaqankii 2020-kii ayuu leeyahay. Meeshaa doontu qaado, u fahan, xaalku waa sidaas oo macnaheedu tahay yaan Bitcoin-kaada weli lagaa daadsan qiimo raqiisa. Ethereum tujaaro aada u waaweyn ayaa gadanayso, bangiyo aada u waaweyn oo ku yaala dhinaca China iyaga naftigoodu way gadanayaan. Derbigan markay noqoto 3700 waxaad moodaa in uu u yahay derbi aada u wanaagsan oo uu ceshanayo. Waxaa soo badanaya 24-kii saac ilaa iyo toddobaadkan Ethereum ahaan marka onchain analyska la sameeyo in aan arki karayno in walletyada haysta ama shakhsiyaadka haysta 10 xabo oo Ethereum iyaga naftigoodu ay cerka isku soo shareerayaan, dadkuna aruursiga Ethereumka ay bilaabayaan. Derbiga 3700-na maqaalin fara badan oo tujaaraa ay taalo, ETF-ka loo soo ansixiye leh fursad aada u weyn keenaysa. Dhinaca markay aanu fiirino trade-ka oo dailyga ah, waxaan yaro dareemi karaynaa in dad aad u fara badan ay taagan yihiin RSI da marka laga hadlo dhinaca garaafka, in dadku ay taagan yihiin coinku aad ugu qaaliyo, waxaana macquula hoos u dhac inuu sameeyo, laakiin derbiga 3700 hoosu dhac aada u weyn inuu ka sameeyo ayaa iska yaraa adag. Waxaana macquula iyada naftigeedu haddii chance asxaabta qaar ay ku helaan dhaqaaqa dhinaca 20-ka maalmood in Ethereum isaga naftigiisu laga heli karayo fursado ah in derbigan 3600 haddii aad kasoo hesho kuu noqon karayso fursadda ilaa 5000 Ethereum ugu sii ordayo inaad kasii qeyb qaadan karayso. 24-kii saac lasoo dhaafay warbixinadaas iyo warbixino kale ayaa jiray inaan idinkula wadaago, laakiin waxaan jecelahay bal markan asxaabta ku xiran bahda Crypto Somali Media ayaa dhowr coin ayaga naftigoodu waxay naga soo weydiiyeen. Dhinaca Axmed Nuur Carab waxaan dareemi karaynaa in coinan kala duwan oo ah dhinaca markay noqoto coinkan Mover la yidhaahdo iyo coinkan ICP dot iyo eCash ayuu wax naga soo weydiiyey. Qaarkoodna garaaf ahaan markay noqota ayaan jeclaysta bal asxaabta in aan la yara wadaago dhinaca markay noqoto fursadaha trade iyo dhaqdhaqaaq ee coinankaas mustaqbal ahaan markay noqoto. Waxaan dareemi karaynaa hadda Mover markaanu fiirino oo kale, December 2023-kii horta chance aad u wanaagsan ayuu Mover bixiyey, oo dadkii bishii December iyo November soo raacay qiimo aada u yar oo ilaa iyo $4 dadkii kasoo raacay dhowr jibaar fiican ayuu siiyey, oo ilaa iyo 44 dollarka Maraykanka ayuu Mover tegay, $4 ayuuna kasoo kacay, oo macnaheedu tahay lacag aada u tiro badan, dad fara badan furkii fakriga in Eebe haddii uu calafkoodu ahay inay dhulka dhigeen. Welina coinku uu mustaqbal aada u wanaagsan leeyahay, update aada u waaweyn ay sameynayaan markay noqoto companygan Moonbeam la yiraahdo oo dabada ay isla galaan Mover, Glimmer iyo coin kale iyo isaga naftigiisu jiro oo Kusama aan iraahdo, oo isaga naftigiisu mustaqbalkiisu wanaagsan yahay. Hadda waxaan dareemi karaynaa marka asxaabtii orodkan dheer ee dadku ay ku taajireen ka galay markay noqoto wixii December ka dambeeyey oo kale, areadan 40-meeyada ilaa 30-meeyada ka galay, in coinku uu noqdo markii lacag aruurin dheer uu galo, maadaama Meesha uu kasoo kacay ay ahayd $4. Update aad u fara badan aysan kasoo bixin, lakiin toddobaadkan waxaan dareemi karaynaa update inay kasoo baxeen, macquulna tahay hadda wixii ka dambeeya toddobaadyada fooda nagu soo haaya in chance aad u weyn uu isaga naftigiisu mover bixiyo. ICB isaga naftigiisu waa sidoo kale update aad u weyn ayay la keeneen oo dunida AI da ayay galooyaan, chainkoodii update ayay ku sameeyeen, communityga oo ay la ficil galayaan, smart contract dhinaca dunidan AI da ama aqliyada macmalka ahna oo ay soo wadaan. Waxaan dareemi karaynaa markay noqoto maalin ahaan garaafka haddaanu fiirino asxaabtii kasoo gasho horta October, asxaab waxaa jirta uu qiimo aada u weyn ugu fadhiyo, qaali ah oo 100 iyo xoogaa ka badan ah, laakiin October 2024-kii dadkii kusoo galay $2 waxaa dareemi karaya iyagu naftigooda xoogaa furkii faqriga inay dhigeen oo labadoodiiba eber gadaal u kortoo la yiri $20 oo coinkii istaagay. Asxaabta hadda rabta marka inay la ficil gasho, chance aad u waaweyn uu leeyahay dhaqdhaqaaq dhinaca markay noqoto isdiyaarinta areadan uu iska diyaarinayo oo kale ayuuna areadan iska diyaarinaya. Waxaana macquul ah toddobaadyada naga soo socota ilaa iyo markay noqoto haddii la yidhaahdo ka hor 7da Juun wixii ka dambeeya in dhaqaaq aada u wanaagsan isaga naftigiisa uu sameeyo, ama derbigii 20-ka uu ka saramari karo ilaa 30-meeyada uu tegi karo dhinaca dhaqaaqa altcoinada haddii ay bilowdaan, fursad aada u wanaagsanne ay kasoo bixi karayso. Dot waxaan dareemi karaynaa saaxiibkii Axmed in isaga naftigiisu coin uu isagana chance aada u weyn bixiyey inuu yahay oo aad dareemi karayso in uu ka imaado $4 ilaa iyo $12 uu tegay, updatediisana aysan aada u badnayn, laakiin shaxdii chainka dhinaca marka ay noqoto parachainada bahalka DOT ku dhisneed oo dhan isbedela ayaa kasoo socda. Wayna isku dayayaan Gavin Wood ninka la yirahdo in isbedeladaas iyo waxyaabaha fara badan chainka uu kusoo kordhiyo. Dhaqdhaqaaqaas ayaana keena momentumkan aad ku weyn iyo all time highgan areadan markay noqoto sanadkan uu sameynayo coin kusoo kabsashada in uu sameeyo momentumkan oo kale ayuuna hadda wadaa oo lacag aruurin ayuu coinku ku jiraa. Waxaana macquula toddobaadyada soo saar isaga naftigiisu areadan $12 in mar kale dib uu uga sara maro. eCash waxaan dareemi karaynaa asxaabtii 403 kusoo gashay lacag fiican inuu daabacay oo uu eber usoo jaray iyo ka badanba oo saddex eber uu coinku tegay. Haddana uu sameynayo aruurin kale oo isla sidii coinankan kale ay isu diyaarinayeen ah. Siba eCash fursadaad wanaagsan ayaa isaga ka muuqata, maadaama areadii uu ka kacay uu aada uga soo ag dhawaanayo oo hadda afar eber iyo afar dhururuq uu marayo. Afar eber afar dhururuqdan haddii uu saddex eber iyo dhururuq ku tago, waa chance aad u wanaagsan, wayna fududahay in fursadaas aad isaga naftiisu ka hesho. Dhinaca Bitcoinka waxaan dareemi karaynaa isku noqnoqosho inuu haayo fursad aad u wanaagsan oo dhinaca markay noqoto 7dii May wixii ka dambeeyey gadashadii uu galo weli uu haysto xoogaa isi saxsaxo, suuquna Bitcoin aad u fara badan olin, isaguna dib u soo daadasho diyaar uusan u ahayn. Fursad aad u wanaagsan oo dhinaca tradekana ay kasoo bixi karayaan oo aan arki karayno. Beam oo isaga naftiisu xoogaa aan jecelahay inaan idinkala wadaago, waxaad arki karaysaan maanta isaga naftiisu gadasho fiican inuu leeyahay fursad ahaan markay noqotona dhinaca tradeka. Fursada dhinaca markay noqoto 2 sentiya maanta inuu ka dhaqaaqay oo uu 3 senti iyo 800 oo dhururuq tagay. Waxaana macquula areadan in mar kale haddii saacad ahaan haddaanu fiirino fursad aad wanaagsan ay kasoo baxayaan aad arki karaysaan dhinaca saacadda markay noqoto in la dhihi karayo Beam dhinaca tradeka saacadaha soo socda ilaa 4 senti in aad ka hesho ayaa macquula trade ahaantiisa. Waxaa kalifayana waxaan jeclaha qaybta dhinaca marka ay noqoto xogaha in aan idinkala wadaago updateka dhinaca markay noqoto Beam oo isaga naftigiisu exchangegan weyn ee la yidhahdo Upbit ayaa laga soo list garaynayo, xarunteedu tahay wadanka South Korea. Dad aad u fara badanna ay dareemayeen in coinka uu u baahan yahay exchange aad u fara badan in laga soo list gareeyo. Dhinaca gamingka markay noqoto iyo chainkiisa dhinaca markay noqoto Beam networkiisuna in companyga ka shaqeynaya dhinaca markay noqoto horumarka dunida gameka iyo blockchain u gaara, Beam Marriage Circle companygan la yirahdo, iyagoo naftigoodu dhaqaaq aada u weyn ay wadaan, shirkad aad u fara badan oo game ah iyo software iyo gamam kala duwan studio ah inay dhisayaan. Coin dhinaca Gala iyo isagaba dunida gameka ku wanaagsan yihiin. Dhinaca Bitcoinka accumulation ayuu ku jira asxaabay, lacag aad u fara badanne waxaa macquula dhowaan in ay soo gelayso suuqu kor iyo hoos u noqoshadana uu yahay fursadda dhinaca marka ay noqoto uu bixinayo in coinka dad fara badan ay ka faa'iidaystaan. Coinanka kale aan ka faa'iidaysan karan dhinaca tradeka markay noqoto Ordi dibaan u fiiri karaynaa. Haddii aan Ordi idinla wadaago isaga naftigiisa oo aad aragtaan coinkan Ordi la yidhaahdo oo dunida dhinaca marka ay noqoto Bitcoinka layer twogiisa ka mid ah, coino fara badan ha ku dhisnaadaane, isaga naftigiisa coinka Ordi ahaantiisa shakhsiyan waxaad moodaa Fursada dhinaca trade-ka in uu bixinayo. Haddii aan ordi idin tuso oo aan idinka tuso tvka, waxaad arki karaysaan ama trading viewga in coinku ilaa iyo kontomeeyada ama 52, 53 ilaa 54 asxaabta qaar ay ka heli karayaan. Tradekiisuna aada u wanaagsan yahay, saacada aada u tiro badanne uu kor u socday. Asxaabtii hadda kasoo gashay 40-ka sinti, $10 iyo ka badan ayuu u daabacay oo iminka horteena aan arki karayno, waana uun dhowr saacadood oo qura, waana fursad aada u wanaagsan. Boqolkaadii dollar oo sintiyaal iyo dollar ay kusoo kordhayaan saacad walba, adiguna aan kaaga baahnayn. Cawsna muu dhigaysid, biyana ma siinaysid, canjeerana muu dubaysid, soorna kaama rabo. Beesa beesayii dhalooso meeshaa ka dhihi laheed aad maroosaa. Coinankan asxaabay fiiriya, aragtidiina qaybta hoose nogula wadaaga. Warbixinadaas ayaan jeclaa barnaamijkeenan Crypto Somali Media inaan idinkula wadaago. Ujeedkeenuna waa qura 100,000 oo rag iyo dumar ah oo nolosha dhaha 2025-ka alyoom xaggaan dhignay xaruntii xuduntaydu ku duugnayd, dunida ma la tartami kartaa? Eebana hana kula siiya annaga oo hawdka aanan ku fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.